Agaasimaha cisbitalka Laascaanood Fahiime Kosafaare oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda cisbitalka magaalada Laascaanood ayaa ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2019 iyo qorshaha u dejisan sanadkan cusub ee 2020. Fahiime Kosafaare, agaasimaha cisbitalka Laascaanood, oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Dhismayaal aada u badan oo ay dhistay SDF, sanduuqii Somaliland Development Fund, oo lacag aada u baaxad badan cusbitaalka Laascaanood iyo Ceergaababa lagu kabay ee lagu dhisay. Annaka cusbitaal ahaan waxaana soo gaadhay dhismayaal 22 dhismo ah. Toddoba ka mid ah waxay ahaayeen repairing, inta kalena waa new. 22-kaa dhisme maanta Ilaah baa mahad leh, waa wada taagan yihiin, waadna wada eegi kartaan. Waxa halkaa noo jooga oo la qoday riig. In badan baa Laascaanood biyo laga waayay, marba meel la aadi jiray, marba la dhihi jiray biyaa la waayay. Waxaa Ilaahay mahadiya cusbitaalka dhexdiisii oo riig biyood laga qoday oo maanta cusbitaalkii Laascaanood 24-ka saacadoodba biyihii soconayaan. Kaana waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Intaas waxay ahayd dhaqaalihii SDF waxaysay ay keentay. SDF waxay noo keentay hal mar oo daawo ah, laakiin waxaa noogu maqan dhammaan dhismayaasha intaa la ega ay dhistay qalabkeedii. 22-kaa dhismo qalabkeedii waa noogu maqan yahay, daawadiina waa noogu maqan yahay. Waxay keeneen laba gaadhi, midna waa kan noo jooga oo weyn Land Cruiserka ah. Sanadkii bishii 11aad noo timi hay-ad MSF oo wasiirka Cumar uu haddeer saxeexa noogu soo duugay inay ka shaqeyso cusbitaalka. Wasiirku aada buu u mahadsan yahay iyo agaasimihiisu. Hawshii MSF waxaan ku heshiinay saddex qaybood inay qaadato. Saddexdaa qaybood waa bilaash. Waa hooyadii iyo dhallaankii. Hooyadii meeshay ku dhalaysay, maternitygii, waa bilaash. Hadday umusho, haddii dhiig lagu shubayo, haddii la daaweynayo, waa bilaash. Waa qeybtii nutritionka, muxuu ahaye, ilmaha nafaqada daran, haddii dhiig lagu shubayo, haddii la qalayo, haddii la quudinayo, wax walba waa bilaash. Ilaa hooyada haysa ilaa qofka la jooga cuntadoodii saddexda waqti, maasha Allah, si fiican bay ugu socotaa. Waxaa haray qeybta emergencyga, weli lama furin. Sanadkan cusub bisha koowaad dabayaaqadiisa inay furaan baan halkaa rajaynaynaa. MSF intay joogtay waxay noo bilowday dhismayaal aada u badan oo iyadiyo wasaaraddu isla kaashadeen, ay ka mid yihiin darbigii in kor loo qaado, siligna lagu xidho, oo waxyaabaha maanta aan aada ugu faraxsanahay. Darbigii markaa dhaawac la keeno ilmaha ugu yaray 5ta sano ah uu kasoo boodiyo ama 6da sano ah, maanta in deyrkii la xidhay, SDF na maalgelisay, wasaaradduna hawsha iyadu la wareegto gacanta ku haysay. Walba hiigsanaya, anigoo hiigsanaya qurbo joogta, anigoo hiigsanaya guddigayga nala shaqeeya labada dhinacba, waxaan isku dayay inaan cusbitaalka kor u qaado. Muddo hadda 3 sano ah cusbitaalkaasi isagaa iswaday, isagaa shaqadiisa socday habeen iyo maalin, 24-ka saacadood waa la shaqaynayaa. Maanta waxaa aan aada ugu mahadinayaa iyadoo habeen barhkii hadday labada habeenimo ama saddexda tahay laga qabanayo qof dhaawacayo, qof beeshinoo soconayaba, cusbitaalka uu shaqaynayo. Waa wax Ilaahay loogu sii mahadiyo. Tallaabadii aan qaaday waxaan ku guuleystay inaan keeno mashiino naga maqnaa oo badan oo laabka, xagga laabka shaqadiisa ah. In badan waxaan u aadi jirnay oo dadkaas dhiig ka soo qaadi jireen xagga bannaanka. Waxaa ka mid ah qaybta emergencyga iyo qaybta maternityga iyo qaybta nutritionka, saddexdaa meelood oo haddeer casriga, sariirahoodii, qalabkoodii oo MSF haddeer gacanta ku hayso. Waxaan kaloo ka mid ah qaybta pediatricga, xanuunada kala duwan annagaa gacanta ku hayna cusbitaal ahaan: male ward, female ward, OT, OPD, X-ray, laabkii, intaasoo dhan way shaqeeyaan. Waxaanu haysanaa oo aan ku guuleystay inaanu annagu guddi ahaan iyo muxuu ahaaye niyad ahaan aan u keeno gaadhi Nooha ah, maadaama shaqadii aada u badatay oo xawaaraheedii aada u xaysmeen u socotay.
Waxaan isku daynay inaan gaadhi shaqaalaha keensano, waayo habeenkii marka operationka la gelayo ee shaqaalaha ama dhakhtarka qalliinka lasoo qaadayo si aanan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.